عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تسوية الصفوف عند الإقامة وبعدها. Kolley abwaab baynu inoo bilaabmaysaa ku tacalluqsan uun sufuufta iyo bal salaada, waana baabkii ugu horreeyo. Kolley casharka caawba dee taasun bay wada qaadan doontaa oo casharka abwaabtaas baa adigu qaadan doonaa biidni illaahi tacaala. Marka wuxuu yidhi: baabu taswiyati sufuufi, wuxuu u baabaysan yahay sufuufta simitaankeedii la simayey cinda aliqaamati, iqaamada agteeda, marka salaada la aqiimayo ee loo kacayo, iyo wa bacdaha, wa bacda aliqaamatiba, iqaamada dabadeedba, bal sufuufta simitaankeedii, faridii la isfaraya safkii in la simo, la hagaajiyo, ayuu taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abulwaliidi Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Camr bnu Murata qaala samictu Saalima bna Abiljacdi qaala samictu Nucmaana bna Bashiirin yaquulu. Rijaashu waa rijaashii inoogu soo noqnoqonayaba kitaabka, akthar min marana aan soo maray. Markaa Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: latusawunna. Koley laamtu waxay dee qasam muqadara ayay dee jawaabteedii dhacday. Wallaahi baan ku dhaartee, latusawunna, waa simi doontaan, sufuufakum, safafkiinna, markaa salaada u kacdaan ayaa safafkiinna simi doontaan. Aw amase layukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafin doonaa, isweydaarin doonaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna ayuu Ilaahay kala bedeli doonaa, isdhaafin doonaa ama isweydaarin doonaa, iskhilaafsiin doonaa. Bal xadiidkan Muslim waa wariyey, Bukhaariba sanuu wariyey, laakiin Muslim ziyaado aan halkan noogu sugnayn buu leeyahay, oo ah inuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, Nucmaan baa lah, wuxuu simi jiray sufuufta oo waa dee simi jiray, kaannamaa yusawi biha alqidaaxa ama bian yusawi alqidaaxa, oo bacna si wuxuu samay kuba simayo ama sahmigan iyo dee wacuudkan leebkiiyo waxyaalahaas waa la toosiyaa, ama warankii iyo hadduu qallooc leeyeyna hagaaguma baxayo. Markaas kaa loo toosiyo kale ayuu u toosinaya sufuufta. Markii rasuulkii Ilaahay arkay, waa lafdiga xadiidkee Muslim, inaanu anagu fahmnay oonu garanno, dee marka horeba anagu aanu isxilqaamnay oo aanu safka iyagii hagaajinayno, ayuu rasuulka Ilaahay isagoo dee intuu sii jeestay buu arkay nin laabta dadkii kale kala soo horreeya, intaa laabta kala soo baxsan. Markaasuu soo jeestuu yidhi: Cibaadallaahi waa intan, cibaadallaahi baa u dheerayd oo intaasaa. Bal maalan oo xadiidka sababtiisiiba ah ayaa Muslim la socotay xadiidkan dariiqiisan, ama dee waxa weye Muslim xadiidku markuu warinaya, walow dee aan raggan markaas barhkooda aanay kuba sugnayn sanadkiisa. Cibaadallaahi latusawuna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum. Addoomihii Ilaahay waa nin baa intan laabta safkii kala soo horreeyey uun. Markaasaa wuxuu yidhi: Addoommihii Ilaahay ow, safkiina idin hagaajin doontaan oo idin simi doontaan, amase waxaa idinku dhici ciqaabtan ah Ilaahay wujuuhdiinna inuu kala bedelaba ama isweydaariyo, iskhilaafiyo. Bal xadiidka in kolley dee adkayn aad iyo aad u adag oo waxa weeye in laynagu adkaynayo sufuufta simitaankeeda la simo, la hagaajiyaa, xadiidka way nooguba sugan tahay. Bal waciid weyne waa jiraayo, haddii sufuuftii la hagaajin waayo, la simi waayo, inay ka dhalanaysaba ciqaab, waa goodigan Oo almukhaalafa bayna alwujuuh. Mukhaalafadaas dee waxaaba ay tahay daahirkeedii in laguba xambaaro oo ah dadka iyagu arrinkan dee isagii laba yimi ee safkoodii hagaajin waayey, iyagoo macrifo iyo garashona u leh, bal taas oo jahli aanu kaba hayn, in laguba ciqaabo wejigoodiiba in la bedelo, la masakho, ama xagga kale looba jeediyo ama suuro kale loo bedelo, si aynu kuba soo marray dadka iyagu madaxooda sare u qaadiya imaamka hortii waciidkii kuba yimi. Oo bal madalkaa daahirkeedii aan kuba xambaarno lafdigii shaariiceesan u yimi, waxba inaan la cadilino, wax kale laguba awilin. Laakiin waxaa jirta iyaduna xadiisyo kuba yimi halkan bayna wujuuhikum bedelkeeda bayna quluubikum, oo rasuulka Ilaahay inuu odhan jirayba istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, oo ha iskhilaafina, oo haddii ay iskhilaaftaan oo isweyweydaarataan oo kala horeysaan, quluubtiinnu markaa ay iskhilaafto. Waana qolooyinka macnaha labaad ee laguba fasirayoo inaan wujuuhdii dawaadiiba aanay ahayne, dadka iraadooyinkoodii iyo ujeedooyinkoodii iyo quluubtoodiibaa kala jeedsan. Daahirkan ay iskhilaafeen safkii ayaa wuxuu sabab u noqonayaa inay baadinkoodii iskhilaafaan oo ciqaabba xaggaa lagu ciqaabo, in dee nimbo geesuba kaco, wifaaq aana yeelan, ulfo aana yeelan. Bal matalan taas xataa waxaa soo aroortay dee in sufuufta la simaye, la hagaajinaye, la iskuba dhowaanaya inay sabab u noqonayso taqaarub alquluub. Taas lafdi Dabaraani ay wariyeen baabay kuba timo, waa jaanib kaloo dee xadiidka mafhuumkiisa kalaba noqonaya. Bal markaa waxa weeyaan waa waciidka adagoo ay tahay aimadiina dee kolley inay waa kuwan la yimaadee inta aanay iskaba gelin ay faraan taas, ruux kastana uu ogaado inuu isaguna mukhaatabtan kuba yuu safkii hagaajiyo. Kolley safka hagaajintiisa iyo simitaankiisuna dee iyadoon la kala horeyn, sida xadiidkanba markaa hadal uu ahaaba marka siyaaqii soo dhami oo dadku samti keliya iyagoo siman ay u joogsadaan, waa mid, waa qeyb, waa wixii layna faraya. Laftiga taraasina waa inoo dambeeyaa. Waxaa kaloo safka hagaajintiisii kaba mid ah in laysku dhadhowaado oo meel furjo ah oo ruuxu qaadi karta inaanay safkii kuba jirin. Bal taasna kolley waa safka wixii kuba tacalluqsanaa. Waxaan laynaba maree sufka simidiisii bay kaba mid tahay in layskuba dhowaado, laysku dhowaado. Waana taasi baabbay nooguba dambaysa oonay furjo shaydaan soo geli karo ama ruux dee qaadi karto, hadhow shaydaan baa soo gelaye aanay jirin. Arrinta kale sufuufta kuba xidhan ee safka iyaguna hagaajintiisa qeyb kaba midana waxa weeye in sufuuftii say u kala horeeyaan loo kala horbuuxiyo, safkii hore la buuxiyo, haddana kii ku xigay, ugu dambayn naqsiga iyo wixii dhinmayaana ka ugu dambeeya uu noqdo. Taas intoo dhan ba axaadiis baa kuba timi. Bal taasoo kale waxaa kaloo waxyaalihii sufuufta kuba tacalluqsanaayo waa arrin afraad oo ah almuqaaraba bayna sufuuf. Haddaan idhi labadii shakhsiba inay isku dhowaadaan, aanay kala horeyn oo dee dhinaca aysa saaraan oo furja aanay jirin, haddana maxaa kaloo jirta? Abi Daawuud iyabay ku sugan tahay waqaaribuu baynaha, oo sufuuftii in laysku dhoweeyo, safkan iyo safkii ka horeeyey dee in laga sujuudi kara ay udhaxaysa, inaanay udhaxayn masaafo saf kale soo geli karo oo saf kale qaadi karta. Bal maalan markaa markay noqoto sufuufta simideediyo taas awjuhdaasay yeelanaysaa in safkii aan la kala horeyn, in laysku dhowaado, in wixii naqsiya uu safka ugu dambeeya noqdee say u kala horeeyaan la buuxiyo, ka hore oo bannaan oo wax ka bannaayin aan mid kale la bilaabin aslan, iyo in dee layskuba dhoweeyo sufuuftii oo macnaha dee in aad laysugu cidhiiriyo, hadhow kii xagga dambe kan kale madaxa ay isku dhuftaan maaha iyo dabadii ay isku dhuftaane, adigu waa in saf kala geli karta aanay labadii saf u dhaxayn. Intaasbana axaadiid kala duwan ayaa inooguba timi. Bal haddaba latusawuna sufuufakum aw la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, dee waa cadaawo iyo baqdo iyo ikhtilaafu lquluub dhexdiina in laguba rido, waa sida Imaam Nawawi ay halkan kuba fasireen. Kolleyna maaha ta'wiil dee imaka madmuumakaasi ma noqonayo, waxaanu u noqonayn dee axaadiidta qaar bay kuba timi halkan ikhtilaafu lwujuuh bedelkeeda ikhtilaafu lquluub baa kuba timi. Wabataa laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum, had iyo goorna aimadu kuba celceliyaan, rasuulka ilaahina qowlkiisiiba. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarisi can Cabdilcasiisi can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: aqiimuu, toosiya weeye, asufuufa, sufuuftii oo waa sima oo toosiya, yaanay qallooc yeelan, yaanay kala horeyn yeelan.
Fa innii anugu araakum, waan idin arkayaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaash, oo haddaan idinkaba sii jeedo dee waan de arkayaa safka qalloocan iyo safka kale way ii kala muuqdaan. Kaa dadkii aan isagii la sinayn ee aan safkii kuba jirin iyo ka adigu ka kalena way ii kala muuqdaan oo igama qarsoonee, bal safkiina hagaajiya. Oo bal taas dee rasuulka Ilaahay hadduu wafaadayba oo arrinkaasi aanu jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan ina faray salaada iqaamadeeda qeyb ka mida sufuufta oo la hagaajiye ka dhigay ayaan dee bimasmacin mina wa mar-an minhu bimasmacin minhu wa mar-an minhu weeye, araggii iyo maqalkii ayaan kuba sugan oo ay tahay ruux kastaaba inuu safkii hagaajiyo oo uu bal matalan xaggiisii dee a'imadii iyo taasna xil weyn baa kaba saaranba toosintaas iyo simitaankaa laba simayo. Fa innii araakum khalfa dahri, kolley macna fa innii araakum khalfa dahrina xadiidkan yaynaan ahaaninbe, xadiide horeynu kuba soo marro jaanibkaasoo macnahan inooguba sugnaa oon lahayna waa ruyo xaqiiqiyo dee Ilaahay subxaana watacaala rasuulkii Ilaahay siiyey oo uu isagii bal matalan isagoo sii jeeda ama waqtiga salaada ha laba yidhaahee uu ciddaa ka dambaysa arkaya. Waayo alfaadahan yimi waxay ku yimaadeen salaadunbay kuba yimaadeen oo ah rukuucdin iyo sujuudin hagaajiya, igama qarsoona waxaa la imanaysaanoo xagga dambean kaba arkaya iyo tan oo kale iyo dee waa umuuro salaad dhexdeed kuba yimeen. Baabu iqbaali limaami cala annaasi cinda taswiyati sufuufi. Adaakani baabu bayaani iqbaali naas imaami way imaamka ujeedsigiisa cala annaasi dadka xaggooda uu soo jeedsanayo cinda taswiyati. Horta bal intaan baabka ka bixin, sheekhu wuxuu yihi cinda aliqaamati wa bacdaha. Labadan xadiidna safkoo la simo oo dee safka simitaankeedunbaa inooguma sugnaa ee laakiin marka la eego dee inay waqtiga iqaamada tahay ama dabadeed inooguma sugna. Laakiin xadiidka duruqdiisa barhkood ayay taasi ku timo lafdiga aan soo naqlinayo saxiixa Muslim oo kale. Nucmaan xadiidkiina rasuulkii Ilaahay hadalkan wuxuu yihi cindamaa kaada an yukabir, markuu u dhowaaday waa iqaamadii dabadeed inuu bal taasoo kale. Xadiidka Anas ee inoo dambeeya baabka ka dambeeyana maxaa kuba iman oo isna Anas waata halkan aan ku hayna xadiiduu leeyahay salaada inta la aqiimay waa ka baabka inoo ayuu xagga iyagii u soo jeesto. Marka cibaaradan cinda aliqaamati wa bacdaha, walow aan labadan xadiid ee uu soo dhigtay lafdi ahaan kan uu dhigtay aanay kuba sugnayn, laakiin duruqda xadiidka labada xadiidba ayaa macnahan uu imika tarjamada uu raaciyey ee cinda aliqaama wa bacdaha ayay ku sugan yihiin. Wuxuui markaa musanifku raximah llahu tacaala baabu iqbaali limaami cala annaasi cinda taswiyati sufuufi. Wuxuu u baabaysanyay bayaani iqbaalilimaam, bal caddayntii la cadday imaamka ujeedsigiisa uu soo jeedsanayo qaabilaya cala annaasi dadkii cinda taswiyati sufuufi, waa isagoo amraya safkii inay hagaajiyaan, eegaya bal safku inuu toosan yahay oo la simay markaa sufuufta la simayo. Xadaثna Axmed bn Abi Rajaain qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Camrin qaala xadaثna Zaa'idat bnu Qudaamata qaala xadaثna Xumaydun altawiilu qaala xadaثna Anasu qaala uqiimat isalaatu. Sanadka bal labada nina hore labaduba waa sheekhada Bukhaari uun ee maanta wax kala warinaya. Axmed ibnu Abi Raja, Axmed ibnu Cabdillaahi bni Ayuub baa la yidhaah kolley, oo Axmed ibnu Abi Rajana waa tan kunyadan dee malaa waalidkii, waana nin bal magaaladii Haraat la odhanayay loo nisbeeyo hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaa, laakiin waa afraadda Bukhaari isagu. Manaa Bukhaari unbaa wax ka wariyey ee usuusha kale shantaa waa nin hiqee kuma sugna. Ama Mucaawiyat bnu Camrin sharaxay inooguba sugan tahay, waa min qudamaa'i shuyuukhi Albukhaariyi weeye. Bukhaari sheekhadiisa raggoodii hore waaweynaa buu kaba mid yahayoo halkanna waa siduu kaga wariya. Bal waxa weeyaan Mucaawiyat bnu Camri waa nin reer Baqdaad ahaa oo Ibnulkirmanina loo yaqaanay Ibnulkirmani. Kolleyna waa dadkii atbaacu taabiciintii kuwii ugu dambeeyey weeyaan, oo waasanbuu dee qudamaha, waayo had iyo goor dadka atbaacu taabiciinta la kulmay baa sheekhyadiisa dhexe ay u badan yihiin. Laakiin markaa dadka iyagu atbaacu taabiciinta iyo taabiciin soo gaadhay waa waxoogaa kooban oo sheekhadiisa ragga ugu waaweynba ah. Haddaba waa in qolooyinkaas ugu dambeeyey atbaacu taabiciintii kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahay, waana nin hiqaa. Ee bal halkan maanta waa siduu kaga wariyo sheekhuna taa wuxuu alle uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaa xadiidkan isaga kamuu maqlin, ina waa sheekhiisiiye, xadiidkan baanu kaba maqlin, sidaasuu u dhaadhacay waa sida kagaba wariyey. Gees kalena isnaadkiisa waxaa kuba sugan dambe Xumayd maanta waa kan caddeeyey inuu Anas ka maqlay xadiidkii oo xaggii tadliiskiina jaanibka nusuulka waxyaalaha keenaya dee riwaayo naasila loo doorto iyadoo mid caaliya laba helayo, bal tasriixaasna waa inoogu sugan yahay. Anas baa wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fa aqbala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam biwajhi, rasuulka Ilaahi baa xagga iyaga u soo jeediyey wejigiisii. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya. Oo aqiimuu bimacnaa waa cadiluuha weeyaan oo toosiya sufuuftiinii. Waxay la mid tahay un dee simadii aynu soo maray ee sawu lafdigaas. Wataraasu, iskuna dhowaada oo ha kala durdurkina dhinaca iyo halkaa, iyadoo dee luquntiiyo garbiyo wixii ay isku toosayaan, dee garbina waaba isqabanayaane, isku dhowaada weeyo. Macnaa si aanay meel bannaan iyo furjo aanay sufuuftu u yeelan. Haddii furaj yeelato, waa taa rasuulka Ilaahay noo sheegay shaydaanku halkaa inuu soo gelayo iyadood baraar moodaba ama uu yahay, dee wuxuu la soo gelayaana waa waswaas iyo fasaad salaadeed. Ee haddaba isku dhowaada oo meel bannaan ha kaba tegina. Marka taraasigu waa talaasuq bikayri khalal, waa iyadoo laysku dhego dhinacii laysa saaroon wax bannaani aanay dadkii uba dhaxayn, taas baa taraasigu yahay. Wataraasu fa innii anigu araakum, waan idin arkayaa. Dee waa xadiidkii makan kaba soo baxnay riwaayaadkiisii, min waraa'i dahrii, dhabarkayga anoo sii jeedaan idin arkayaayo, safka toosan iyo ka kale way ii kala muuqdaan. Bal taas buuri. Bal markaa iyada halkan deeta inooguma sugani waa imaamyadu intaanay salaadii gelin dadkii inay faraan safkii inay simaan. Bal taasoo kale, bal axaadiidta qaar baa kuba timi inuu rasuulka Ilaahay xataa ku celcelin jirayba oo xataa baabbaaba uba dhigtaa Nasaa-i. Imise goor buu la imanaya xadiiduu warinayay kuba sugnayd sawu sawu sawu, saddex goor ay kuba sugnaydba uu dhiganayo isaga. Bal markaasi waa adkaynaya taa. Dee xadiidka waxaa kaloo inooguba sugan salaada marka la aqiimo iyo gelideeda inta u dhaxaysa. Horeynu jaanibka waxyaala uba soo maray, waynu soo marray jaanibka, aadaan baa inoo horeeye. Haddii la hadlo, dee hadalku waa maslaxadii salaadu kani kuba tacalluqsan yahay, hadal ka baxsanna waataynu soo marray, jawaaskeedna waa inooguba sugan yahay. Dee bal markaa waa umuuraha xadiidka inooguba sugan. Muraacaat limaami liraciyati washafaqati calayhim wataxdiiri min almukhaalafa. Imaamku dee dhowridda uu dhowrayo, la soconayo dadkii raciyadiisa u naxariisanayo, wixii mukhaalafa ugaba digayo. Xadiidka waxyaaluhu kulansaday. Baabu safi lawali, safka hore bal fadligiis ama safka hore ku yahayba waxa weeye dee fadligiisna waa inooguba, adigu waa safka hore fadligiisii aan idhaahnaba ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Caasimi can Maliki can Sumayin can Abi Saalixi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ashuhadaau alghariqu walmadcuunu walmabtuunu walhadim. Xadiidku san isagoo wada socda oonu kala reebin baynu halkii baabkii ama fadliga tahjiirka kuba soo maray, taasoo waa xadiid aynu sidiisa usoo wada maray. Inta badanna halkan culimadii kitaabka sharaxday shuhadadiiyo kuma sharxaano, waayo xadiidkay soo celin doonaan meeshii u munaasibkahaydoo marka jihaad iyo la joogo shuhado ayay tahay. Bal shuhadadu kii biyaha ku haftay iyo kii daacun asiibee kuba dhintay iyo kii caloosha adigu bal xanuuna unuba dhintay, almabduun, ama ishaal ha noqoto ama wax kale, iyo walhadimu kii ay wax ku dumeen oo kale, waa shuhadaa alaakhira intuba. Bal markaa ayay kama mid yihiin shuhadadu, dee ma aha unkaa dagaalka lagu dilayo. Wa qaala waxaanuu yidhi: walow yaclamuuna, hadday ogyihiin dadku, maa fi tahjiiri, waa iyadoo hore waqtigaa salaada looba tago sida duhurkii oo kale, dee salaadii kalena waa taas fadliga ay leedahay, lastabaquu, way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogyihiin dadku, maa fi lcatabati wa subxi, cishaa'iga iyo subaxa fadliga iyo thawaabka ku sugan iyadoo jamacooda la yimaadana, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurad ba ha ku yimaadeen. Macnaa iyagoo macduuriinoo hadda aanay waajibba ku ahayn jamaci ayay fadligani si aan u seegin way istakalifi lahaayeenoo si ay ugu suurtogelaysa inay kuba yimaadaan, xataa gurguradba haba noqotee kamay hadhina, way iman lahaayeen. Dee waa fadliga ay ogyihiin iyo thawaabka dadku. Maxalushaahidku intan ugu dambaysa weeye waa jumladano: walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi safi lmuqadami, safka hore fadliga iyo thawaabka iyo ajriga uu leeyahay, lastahamuu. Ruuxu dee intuu halkaa dambe iskaba fadhiisto dadkii ka dambeeyey oo ay safkii hore buuxiyaan, isaguna taasi may dhacdeen.
Ee bal nina nin uma ogolaadeen oo shaygan qurbada ah dee alithaar filqurabna karaha weeye, waa kuwa yidhaa ee way u qori ridan lahayne dadkii hadday mar wada yimaadaan, ninkii u soo horreeyunbaa ku xaq leh. Horta hadday mar markaa wada yimaadaan oo safkiina uu qaadi waayo, nina nin uma ogolaadeene kii ay qurcadu ugu dhacdo kaasunbaa geli lahayo, nina nin kale uma ogolaadeen hadday ajriga iyo thawaabka ku jira ogyihiin. Bal fadliga hore safkiisu waa dee kolley axaadiis kalena way kuba timi oo ilaah iyo malaa'igtiisu inay kuba salleeyaan sufuuftaa hore, xadiid baa kuba yimi. Safka hore fadligii xadiidka waa inoogu sugan yahin, waa xadiid aynu soo maray. Safka horena kolley qowlkooda aimada u raajaxsan waa safkaa hore ee imaamka ku xigeen waxba kaba horeyn, kaas baaba ah. Kolley aimada qaarkood ba hadday wax kaba dhisan yihiin meesha, dee waqtiyadan xataa kuwaa lahaa maqsuuradu way goynaysaa, dee mimbarkoo kale hadduu yar kala goynayo taa kamay saarine, laakiin bal safkii hore hadduu meeshii ay wax jiraan kala goynaya uu laba qaybood uu noqonayo wax u dhexeeya oo sida dee wax meesha laga dhisay beriga horena waxay maqsuuro yidhahaan, waa aqal yaroo lagaba dhisi jiro ama dadka Imaamiyada iyo waxyaalo kolkol dee waxaa malaa la bilaabay markii dee Mucaawiya oo kale iyo ninkii khaarijiga dee Cali waa tii uu ay kuba dilay iyo habeen keliya aanay wada ahayde, isaguna uu gaadhsiiye darbada, laakiin aanu kuba dhiman iyo intaa ka dambeysay bay wax maqsuuro la yidhaayo bal yar nooc xifdiya ama ilaalina ay samayseen. Kaa safku haddii kala goynaysa maqsuuradu, barhkood baa yidhaha meeye safka waa kaasi safkii hore ma noqonaya, waa safkan aan waxba kala goynahayn ee kaa ku xiga ayuunbaa safkii hore ah. Laakiin qowlkooda raajixi waa safka u horreeya ee xagga imaamka uba xiga, bal taasba weeye. Haddaba dadku hadday ajriga iyo safka hore, waana kan asaf alawal kaba cabira Sheekh almuqadamna way noo taalaaye, dee nina nin uma ogolaadena way u tartami lahayn. Halkana sheekhu raximah llahu tacaala isagoo culimada kaba soo naqlinaya, dee waxay nooguma sugan horta dee safka hore tafdiilkiisu waana kaa horaan leenahay labada qowl ee kale jira, laba qowl baa jira. Mid waa safka isagu aan wax kala goynaya jirinoo safkii hore hadday wax kala goynayaan ama mimbar ha noqoto ama maqsuure dee waxa weye waa sida qowl Imaam Axmed laga soo naqliyay, khaasatan maqsuurada iyo safka hore mahayka ku xiguu noqonayaa ee aanay waxba kala goynayn. Qowl labaad baa jiro kolley imaamkii weynaa Ibnu Cabdilbar kuba tegay oo safka hore uu kaba dhigo in ruuxii isagu marka hore yimi uun xataa ayaanu safkaa hore kuba tukanin, oo arrintan uu kaba dhigayo inay tahay iyadoo layskuba boorinayo dee in hore loo yimaado sida tahjiirkaasoo kaleo. Marka dee ninkii isagu hore u yimi inay dadkii kale waa ka fadli badanyo iyo horeyntan baa fadli keenayse, haddaanu safkii horeba kuba tukan kaasunbaaba dee safkii hore noqonaya. Laakiin taas kolley iyo umuurta uu daliishaday iyo taasoo jaanib kale ahayd culimmadu kumay waafaqin, oo dee iyada xagga kaa hore u yimi inuu kii dabadeed yimi xataa safkii hore haba cidhiidhyamo ama meel ha kaba hele kaa dee waxoogaa fadhiyay intuu fadhiyo o dhan ee uu salaad sugaya ajrigii salaada uu u socdaa. Bal matalan hadduu salaada markuu tukaday dabadeed fadhiisna waa kaa ducadii malaa'igtu ay uba soconayso, iyada xaggaa fadligaas inuu leeyahay oo uu leeyahay xataa haddaanu safka hore ku tukan dee hadal kama taagno, kolle waa maxal wifaaq. Laakiin safkan hore fadliga loo jeeda ma kaas baa iyada taasi waa baab kale oo laakiin Ibnu Cabdilbar baa sheegtay. Markaa labadaa qowle kalaa jira ee qowlkan raajixa ee uu Imaam Nawowina uu leeyahayba waaba qalad sariixa, labada qowlee kale waa safka ugu horreeya. Marka halkana sheekhu wuxuu ka soo naqlinayaa culimada boorintan safka hore layskuba boorinayo waxyaalaha ku sugan horta almusaaraca ilaa khalaasi dimma, waaba degdegan dee waxa weeyaan ruuxii horaaba u yimi kol hadduu safkii hore meel ka helay dimadiisa inay khaalis noqoto, ka khaalis noqoto cibaadadii iyo faradkii saarnaabuu u degdegay. Wuxuu u soo horreeyey masjidka gelitaankiisii, imaamkiibuu kuba dhow yahay, qiraa'adiisiibuu maqlaya, waxna waa ka baranaya. Hadday wax ku joogsadaan imaamkii isagiibaa u furaya. Gees kale haddii dee codkiisiiba dadkii gaari waayo isagiibaa tabliiqii meeshii imanaya. Wuxuu ka badbaadayaa dad inay hortiisa marmaraan oo dee isaga waxa ka horreeya oo gidaarkii uun waxba kale kama horeeyaan oo ikhtiraaq dadkii ay marmaraan, in dadkii ka horreeyey aragoodii baaba qalbigiisina taasna kaba badbaadaya. De haddii saf kaa horeeyo kale adugu bal waxa weeye waxaa dhici kartaba ru'yadaasi inay dee ciddan kaa horeysa iyaduna inshiqaal keento. Meeshii sujuuddiisa ku sujuudayay dadkii ka horreeyey marka sufuufta laysu dhoweeyo adyaashoodii iyo marooyinkoodii inuu dee ama iyagii ay syar gaadhaan oo kale tiibuu ka badbaadaya. Waxyaalo badan bay culimmadu tiriyeenoo sharaxna intuba way ku sugantahay, waxaan ku daray ma jirtee, bal waa waxyaalahan keenaya xadigan safka hore laysku boorinayo. Baabun Iqaamatu safi min tamaami salaati, salaadii oo la safkii oo la toosiyo oo la hagaajiyaa, min tamaami salaati, salaada tamaamkeediibuu kaga mid yahay. Macnaa salaadeennu waxay inoogu buuxsamaysay, inoogu dhammaanaysay, waxaa kaba mid ah safka oo la simo, la hagaajiyo, meelihii babanaana la awdo salaada. Haddii taasi aanay dhicin, salaaddii waxbaa ka dhiman, salaadii nuqsaan baa kuba jirta. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bni Muxamadi waa Aljucfi weeye, qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, wa xadiid Abu Hurayra: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa imaam loogaba dhigay in lagu daydo, falaa takhtalifuu caleyha, iskhilkhilaafin oo dee isaga korkii. Faidaa rakaca, waaba tafsiir ee hadduu marka uu rukuuco, farkacuu rukuuco, haka hor rukuucina hana raacina, markaasaynu soo maray. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamdu. Safkun baan u jeednaa. Xadiidku dhowaan baa dee axaadiistiisii ay noo bilaamaysaa, walow aynu dee umuuro soo aragnay xadiidkaas iyo janibkan kuwa la mid ahaan soo aragnay, haddana umuurahan imika safka hagaajintiisii baan ku jirnaa. Waxay noo bilaabmi doonto xidhashadii salaadiiyo takbiirkiiyo wixii takabiiraadka raacayay, haddana arkaantiibaa saa isu daba socon doonto. Xadiidku markaa waa wax inoo soo noqon doona oo markaa kolley saasba adigu inoo soo noqon doona, mana dheera weeye, ma dheero, waayo imika markaan safka ka baxno dee umuuro kale ayaan gelayna, malaa laba baab dabadoodba markaa dee takbiir adigu waxay noo bilaabmaya salaada dhexdeedii. Falaa takhtalifuu caleyh, faida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd, waidaa sajada, hadda alfaadahana waynu soo aragnay maalin dhoweyd ama habeen dhoweyd baan u jeedaa, fasjuduu sujuuda, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Halkaas baanu markaa hore dee xadiidka laba socoto u keenay. Xadiidkaas markii hore waa jumladan baa shaahid u ahayd baabkaa horo. Hadduu fadhi ku tukado tukada, fasalluu ku tukada juluusan, macnaa ay jamcu jaalisin weeye, xaalatiin idinkoo fadhiya dee ajmacuuna dhammaantiin tukada fadhigii. Koley intaas waataynu soo marray kalaamkii kuba sugnaa. Maxalu shaahidku intan weeye, inta kale xadiidka waana inoo dambaysaa xadiidka Abu Hureyre markay noqoto. Axaadiid kalena waataynu kuba soo maray oo xadiid Caaisha iyo Jaabir iyo Anas iyo axaadiis baynu umuuro kuba soo marray. Wa aqiimuu ooga, toosiya, asafa safka, fi salaati salaada dhexdeeda safkiinii hagaajiya, toosiya. Fa ina iqaamata asafi, safkii oo la hagaajiyo la toosiya oon meelo banbanaana loo yeelin la simaa, min Xusni salaati salaada wanaageeda ayuu kaba mid yahay, oo salaada wanaaggeedu kaba mid yahay. Tarjamada wuxuu dhigtay min tamaami salaati, iminka halkana min Xusni salaati baa xadiidka inooguba yimi. Macnaha xusniga halkan waxaa looga jeedo inuu tamaamkii yahay buu sheekhu markaa tarjamada kuba cadaynayay. Xusniga waa tamaamkiiyo dhammaantee, maa shakli daahiro wax qurqurxinayo qurux salaadeed un ah, bal waxay ku dhammaanaysay weeyaanoo dee haddii iyada aan safkii la hagaajin oon la toosin, xusnigeediina waxbaa ka maqan, tamaamkeedii waxbaa kaba maqane. Bal salaadii oo markaa safkiinii sima, fa ina iqaamata safi, safkoo la hagaajiyaa, min Xusni salaati salaada wanaageeda ayuu kaba mid yahay. Haddii aan safkii la toosin la hagaajin, wanaaggii salaadu waa dhiman yahay, tamaamkii waa dhiman yahay. Bal lafti kalena waaba kan inoo dambeeya. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Qataada kolley can Anas waataan horeynu mar ugu soo joogsanay, bal riwaayaadkiisa wax uu cancaneeyey waxaanu cancanaynba, bal kalaamkaas waxaana jirta inuu xaafidiya dee aimada kaleba soo celceliyaan. Qataada iyo raggii kale la midkaas tadliiska laguma yaqaanay, haddii ninka ka warinayaa Shucbo yahay, Shucbo uu yahay khaasatan tadliiskooda waa Acmash iyo Abu Isxaaq Asabiici iyo Qataade iyo isagaa yidhi waan idinkagaba filaadayoo waxaan samaacood ahayn kamuu aqbali jirin, kama qaadan jirinoo bal markaa aamin baaba lagayba yahayoo markay riwaayada Shucbo noqoto waxay dejisan tahay meel samaac bay dejisan tahay. Taasi waa wax guud. Laakiin halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu soo noqonayaa Ismaaciili oo mustakhraj leh oo xadiidkan wariyey, dee Muslim iyo keyrkiina waabay wariyeenbe, koley laftigiina weli waa dambeeya, maan gaadhin laftigii, inuu isagu yidhi Shucbo ka soo naqliya Abu Daawuud Dayaalisi.
Alxadiidi lam asal Qataadata samictuhu min Anas Maal. Macnaa xadiidkani waa idhaafay, kollay mudaahano, nooc mudaahanaan la imuu leeyahayoo Qataade maan weydiin Anas miyaad ka maqashay mise kamaad maqlin. Waa wax guud bay taasi ahayde, waa xadiidkan gaar ahaantiisa. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu raacinayaa: walam arahu can Qataadata ilaa mucancanan. Qataadana isagoo xadiidku can leeyay mooye wax kale dee malaa tatabuciisii maan arag. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu ugu xoogeeyey xadiidkan Abu Hurayra ee kaba horreeya isla midka yihiin. Bal waa taas weeye, waa arrin sharaxa inooguma soo kolley umaan laamin kitaabkan habeenaa wax ka soo naqlinayay ee aan lahayn xadiid xadiid buu u soo dhiganaya wixii samaaca iyo wixii kaleba, ama hadhowna can haddii can ah, bal halkii dee haddii cid xidhiidhisay, bal imay waqti maan helinoo riwaayat almudalisiin fii saxiix Albukhaari halkan bal markuu lafdigan dhiganayay haddii aanay dhaafin, bal inuu samaac meel kale uun uga heliyo in kale maan eegine, laakiin dee xadiidkaa hore iyo kan bay isla mid yihiin. Bal waxaan weeye waa xadiidka Bukhaarino isagu inoo soo saaray isagoo saxiix yeelaya. Sawuu markaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Sawuu sima sufuufakum, sufuuftiina sima. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Fa ina taswiyata sufuufi salaad, sufuufta oo la simaa, min iqaamati salaati, ay min Xusni salaadna waa taa inoo horeysay. Bal lafdigan ah min tamaami salaatna waxaaba iyadanayn waxa weeye lafdi baa kuba yimi. Waxa weeyaan waana isla wada macnaya salaada oogitaankeediibu kaba mid, macnaa iqaama layna faray. Qur-aanka wax kalaba may dhicin oo iqaama dee salaada haddii la sheegay yuqiimuuna salaati taasun baaba kuba time, lafdi kale iyo cibaaro kale kumay iman. Iqaamadna waxa weeyaan waa iyadoo lalaba yimaado kamaalkeedii iyo tamaamkeedii loolaba yimaado. Oogiddan salaada la oogayaa waa iyadoo loola yimaado sidii dee kamaalkeedii iyo tamaamkeedii loolaba yimaado. Haddaba salaada kamaalkeedii iyo tamaamkeediisa lafdigaa hore ee dee layna faray ee inaynu salaadii ulaba nimaadno, qeyb waxa ka mid ah sufuuftoo la simo. Haddii aan sufuuftii la simin, iqaamadii waxbaa ka dhiman weeye. Iqaamadii dee lama odhanayo imika kol haddii ahd iqaamadii salaada tani ay qeyb kaba ahaydoo safkiina aanu simin salaadaha lagu celiyo oo salaadaasi way burtay. Ismi basuu u dhigan doono sheekhu haba jiro oo aan idhaahno waa waajib in la simo safkii, haddii laga tagana xaaraan baa lagu dhaco, waa dembiye. Laakiin haddana dee cinda ahlilcilm dee waxaa laga yaabaa afraadda in daahiriyada kamida un mooyaane salaadii ha lagu celiyo way burtay haddii dee meeshii khalal jiro, haddii la kala horeeyo oo kale taasi ma jirtay. Laakiin dee ismi kol haddii laynagu adkeeyey, rasuulka Ilaahay amarkanuu laba yimi, amarkana asalkiisu wujuub yahay, inoo sheegay salaada tamaamkeedii iyo xusnigeedii iyo iqaamadeedii iyo inay kaba mid tahay. Bal markaa dee waxa ay tahay in laba ilaaliyo, salaadiina way dhinmaysaa weeyaan. Barkood baa inay sunno arrintan intay lafdiga Xusni uba daliishadeen, laakiin dee waa taa oo ama halkan kaba qaatee se dee waa taa aan leenahay xusnigu waxaa loogaba jeedaa waa tamaamkan ama iqaamadan baaba loogaba jeedaa oo wanaageedii ama oogitaankeedii ama tamaamkeedii ayay wax ka dhinmayaan haddii aan safkii laba hagaajin. Bal taas kalaamka ahlulcilmiguna ma waajiba mise mahay? Laakiin daahirka axaadiidan ama Bukhaari siduu kuba tegaya safkoo la simay inuu dee waajib yahayba weeyo. Waaba kan baabu ismi man lam yutima sufuufa. Hadakani baabu bayaani ismi man, bal shaksi dembigii caddayntii weeye, lam yutima aan taamyeelina sufuufa, ruuxa sufuuftii taamyeeli waayey dembiga isaga haleelaya ee uu mudanayo. Dee waa ta aan waciidkii sooba maray oo waciidkaasaynu soo marnay weeye. Bal markaa waa ismiga iyo dembiga haleelayo oo macnaa markaa maxaa ka soo baxaya? Safka oo la simay inuu waajib yahay. Dee imaamkii inuu dadkii faruu ku adkeeya waa taas. Ee ruuxii dee bal matalan isagii isagoo taa og haddana safkii dee ama waxa weeyaan meel bannaan u yeelaya ama isagii dadkii kaba horeynayo kale, ismigii waa haleelaya. Haddii dee aan idhaahno waa waajib markaan kuba socono, ismigii waa haleelaya. Bal markaa taasi waaba kan baabu ismi man lam yutima sufuufa, suftaan taam yeelin. Oo markaa dadkan eeg iyagoo safkiiba bannaan yahay meel uu ka helayo iska bilaabaye halkaas, khaasatan masaajida roonroon ee dee uu diidayo waa inta tallaabada uu qaadayo ee u qaadayo safka dhinaciisa inuu tago, ama ayuu ha ku degdego ama uu isleeyo waa lagaa hor rukuuciyo ragcadana ku dhaafi ama wax kalu intaa kaba wahsanayaaba, iyadoo safkii hareerihii uu kaba bannaan yahay ayaa iskaba bilaabaya. Waa dhici karta masaajida waaweyn in laba arko dhowr saf oo dee mid kastaaba uu dhiman yahay in meeshii la sii bilaabo kaleo. Arrintuna isticjaalka dadka Iyo raqbada aanay khayrkiiba raqbaynahayn tay tallaabada ay qaadayaan ay u sii socotaa tallaabo u tirsan bay noqonaysaa. Bal xadiid baaba wuxuu kuba yimi dee tallaabo ka fadli badani inaanay jirin ama ka ajri badan tallaabada uu ruuxu u qaadayo furjo safka ka miduu awdayo, oo furjo meeye meel bannaan oo safka ka mida tallaabada uu qaadayo waaba dee tallaabo la qaado tii uguba fadliga badnayd ama uguba weynayd. Bal markaa taasoo kale haddaba in ruuxa dee kaasoo kale dee ismigan iyo ayaaba imanaya. Marka dee waa waajib nara amaradan dee inoo yimi iyo adkeyntan badan iyo waciidka la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum iyona dee waa wax wujuubka keenayaba. Xadaثna Mucaad bnu Asadi qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa qaala akhbarana Saciid bnu Cubaydin alطaa'iyu can Bushayr bni Yasaarin alansaariyi can Anas bni Malikin. Bal sanadkii kolley inta badan waan soo aragnay. Mucaad ibnu Asadna habeen dhoweyd baaban soo haynay, Bukhaari iyo Abu Daawuudna way kaba wariyaan baan idhi, inta kale kuma sugna. Mucalla bnu Asad oo isna sheekha Bukhaariyana waxaan soo sheegno, isna aynu soo marray inaanay walaalo ahayn ee Mucallaha Bahs ibnu Asad bay walaalayiin, oo isaguna rijaasha dee kutubta lixda aba kaba mida ama hiqaadii ruwaada kani, laakiin maaha raggaa la walaal ma aha. Axaadug bal sanadka ku sugan Fadl ibnu Muusa Sinaanina waa nin dee hiqaadii ruwaadii, markaa dadkii dee xufaadooda ama hiqaadoodii ahbaadoodii ahayd. Saciid ibnu Cubayd Idaa'i kolley waa nin reer Kuufa, waana nin hiqa ah, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa saxaabo qaar haba soo gaadho. Labada saxiixna Bukhaari iyo Muslimna riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ba adugu ka maqan kutubtaas. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa. Ama Bushayr ibnu Yasaar waxaan filayaa inaynu soo maray horena, waxaan u soo sheegnay kitaabkeennan Bukhaari marka ay noqoto dee magacyo Bashiir, imakaba Nucmaan ibnu Bashiir baan soo haynay waalidkii iyo Bashiiro kale ee laakiin Bushayr markay noqoto ninkan oo Ansaar ah iyo nin Kacb ibnu Bushayr, Bushayr ibnu Kacbi laba yidhaaho, taasoo aan filaya ayuunbaaba kitaabka kuba suganoo wax kale ma jiraan oo dee Bushayr la yidhaho, inta kale waa magacii caadigaha Bashiire. Bal haddaba Bushayr ibnu Yasaar baa muxuu yihi Alansaariy can Anas ibni Malikin anahu Anas qadima wuxuu yimi almadiinati, Madiinuu yimi. Dee markii dambe Basruu degay, halkaasuu dee deganaan jiray ilaa uu ku dhimanayo. Dee marar uu safara ka galo Madiine uu yimi iyo koluu Shaam tegayba intuba way jireene, laakiin markii dambe deegaankiisu halkaasuu ahaa. Haddaba waqti buu Madiine yimi. Waxaa la arkaana waqtiyadii hore een reer Bani Umaye bilaabin salaada inay aada u dambeysiyaan waqtiyadeeda, taas inay ahayd. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ma ankarta, maxaad qoonsatay, minaa annaga xagga yaga, mundu waqti laga bilaabo mundu yowmi cahidta rasuulallaahi sala allahu alay slm, macnaha waqtigii dee aada ogeyd rasuulkii Ilaahay, ilaa waqtigii rasuulka Ilaahay iyo xaalka aada ogeyd ilaa intaa intii ka dambeysay weeye waqtigaa laga soo bilaabo, waxaad imaka naga aragtay isaguna Madiino markaa yimaad qoonsanaysaa muxuu yahay aada inkartay? Qaale wuxuu uhi: ma ankartu shay-an, shay maan inkirin, ilaa anakum, oo wax aan imaka dadkii umuuru waa iska dabiici buu leeyo, san ogaa weeyo isbedel weli ma iman, ilaa laakina anakum idinku laa tuqiimuuna sufuufa, sufuufta ma hagaajisaan. Reer Madiinu ku leeyahay sufuuftii ma sintaan oo ma toosisaan, oo dee waqtigii rasuulka Ilaahayna safka waa la simi jiray, waa kan ku celcelin jiray. Dee khulafadiisna waa siday ahaayeen oo dee barhkaas waabay diri jireen saa Cumar iyo isagu dee arrin adag baabay ahayd oo kolkol cidda soo horeysa ushiisii aada loogama baqan jiray, lagama hayban jiro, laga yaaba inuu lugaa kaga garaaci jiray ciddaa safkii aan kuma jirin. Abu Cuthmaan Inahdi iyo ayaaba kuba dhuftayo taasoo kale. Dee waana in kolkolna Cuthmaan iyo dad baa la diri jiray oo sufuufta soo ego marka la yidhaha safkii waa siman yahay ayaabuu geli jiro. Saasay arrin ahayd, waana arrimihii ogaa intaanu guurin. Markii dambe wuxuu leeyahay waxaan arkay oo isbedela sufuufta ma sintaan. Kitaabka waxaa inoo horeeyey inaynu soo marrayoo isagoo yidhi wax alla waxaan ogahay oo garanayaaba wixiinani mama jirto. Markii la yidhi salaadana miyaad garanayn, inuu yidhi salaada miyaydaan dee dayicinba oo macnaa duhur aydaan casar gaadhsiin, taas oo kale waynu kuba soo maray. Bal waxa weeye kolley Shaamna markii uu tegey waa waqtigaa uu kaba ashkatoonayey Xajaaj, uu ka ashkatoonayey Waliid ibnu Cabdilmalik uu ashkato tegayoo kalena iyadana dee bal waxa weeyaan tukashadaa la wada tukanayay mooye wax kaloo uu gartaba waa ka yidhi maba garanayo.
Marka arrimo waxay awqaado kala duwan bay ahayd. Tani waqti hore ayduu Madiine yimi, intaanay bilaabminna salaada la dambaysiinaya cahdigii reer Bani Umaya, taas bay ahayd. Markan dambe uu leeyahay salaadiina maba garanayana, dee waqtigaa dambe waqtigeedii la dayacay ayay ahayd oo waqtigaa ka dambaysay ahayd. Oo bal markaa umuurihiisani dee waxa weeyaan yar kala duwan ee kitaabka inoogu wada sugani waa waqtiyo kala duwan oo kala fogfogaa ayay ahayd. Marka tani waa waqtiyo hore Madiine uu yimi oo wuxuu arkay in dee sufuuftii aan loo ihtimaamayn, dadkii markaa safkoodii aanay simahayn, taasuu arkay. Ama umuuraha kale dee si uu ku ogaabaabay ahaayeen. Ma ankartu shayan ilaa anakum laa tuqiimuuna sufuufa. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubaydin can Bushayr bni Yasaarin: qadima calayna Anas bnu Malikin ilmadiinata bihada. Cuqbatu bnu Cubaydkan waxay walaaliyeen ninkan marka dhoweyd Saciid ibnu Cubayd, waana ninka aan leenahay Bukhaari iyo Muslim waa nin hiqa. Ama ninkan waa tacliiq Bukhaari, meel kale uu kitaabka ku leeyaon halkan ahayna ma jirto, kutubta kale oo dhanna meel uu kaga jiraa ma jirto. Ee Bukhaari baa halkaasoo keliya oo tacliiq iyaduna ah oo faa'iidadeedu ay tahay un lafdigaa horeynu soo maray can Anas ibni Malikin, Bushayr baa muxuu yihi anahu qadima almadiinata, markaa inuu isagu u joogay oo isagu waxa weeyaan walow faqiila lahu bna yihi waa lagu yidhi. Markaa dee inuu war uun ay ahayd iyo inuu isagu u joogay lafdigaa inoogama cadda. Lafdigan dambe maxaa kaba cadee mucallaqa? Qadima calayna Anas bnu Malikin almadiinata, waa noogu yimi oo isagii ag waqtigaas uu joogay, laakiin bal waa tacliiqaasunbuu ku leeyahay, kutubtana wax kale uu kuma leeyahay. Dee mala Axmed waa kutubta lixdan ujeeda. Marka had iyo goor leeyahay raawigani kutubtaa kuma sugna, kutubtan xadidaya waa lixdan umuhaatu sita weeye. Ee hadduu Muwada iyo Musnadka Axmed iyo kutubta kale masaaniida iyo macaajimta kuwaas ujeedadaydu ma aha. Ee waxa weya waa kutubtan had iyo goor dee ay kutub gaaroo wada tarjamaysay oo rijaashooda la wada ururiyeyna ay leeyihiinba, dee kutubta kalena ka sii horeysa ee ka sii mudan. Bal markaa ninkani muxuu can Bushayr bn Sar, markaa intan baa inoo soo korodhay. Bal xadiidka maxaa iyada inooguba sugan? Inuu yidhi waa uu qoonsaday, inkiray reer Madiina markaa uu yimi inaanay sufuuftii ogeyn. Sheekhu wuxuu dhigtay tarjamada baabu ithmi man lam yutima sufuufa. Iminka halkanna dee wax ismiya oo ama umuur aan idhaahno sariix bay ku tahay tarjamadii inooguma sugno xadiidkii. Haddii la odhan lahaana inkaarkan uu tan inkiray shay xaaraamana waa la inkiraa. Shaygu haddii xataa aanu xaaraam gaadhsiisay inuu karaaha uu yahay laakiin mukhaalafo uu yahayna waaba la inkiraayo. Waxaan inkaarkiisa la inkirayo ama la qoonsanayo kolley dee lagama qaadanayo shaygaasi inuu shay xaaraama hadiyo goor yahay ama ithmi uu yahay. Bal markaa taasoo kale, bal markaa aimada qaarkood waa Ibnu Rushayd Al-Fihri ayaa halkan wuxuu ka soo noqlinaya. Ibnu Rushaydkan inagu soo noqnoqdana kolley waa nin Maxamed Ibnu Cumar la yidhaaho, waa nin imaamo weeye. Habeenaan kaba soo hadale wuxuu leeyahay kitaab uu tarjamooyinkan Bukhaari ku sharxo. Kolley kitaabkaas ma ogi xataa in makhduud lagu hayo, mana maqal in la madbaceeyey, laakiin xaafid iyo dee ragga amhaashiisa ahaa ayaa kitaabka arkay. Kolleyna muu dhammayn, waa kitaab weyn oo kutubtan kale taraajimtaba kaba roonaa, laakiin aanu dhammayn se suu dee xaafidii ay ugaba soo naqliyaana faa'iido badnaa siuu isaguba yidhaho xataa xaafid yidhaaho. Oo waayo waa qarnigii kolley sideedaad ayuu qeybtiisii hore ayuu dhintay imaamku, dee waana reer Sabta iyo laakiin rixlo dheer buu dee yimi. Rixladiisiina waa ajzaabaa laga hayaa, waa intii markuu wadankiisii ka soo baxay Tunis khaasatan markuu soo gaadhay iyo bilaadii kaleu soo maray in waxa weeyaan Masar iyo Shaam iyo ilaa uu Xijaas soo gaadhay iyo laabankiisiiba waxaa ka maqnaadeen, waxbaa ka maqane, laakiin haddana ajzaaba ka madbacaysanoo waa wax faa'iido badan oo culimadii uu la kulmayay iyo bal tarjamadoodii iyo masaa-ishii ay niqaashayeen iyo waxyaalahaas oo dhan oo cinwaankeedu yahay mal ulcayba bima jumica fii tuuli lghayba ila alwijhati lwajiha Makata wadayba. Bal markaa waa cunwaan dheere, bal taas weeye ajzaabaa jirta, kolley ajzaabaan kaba haya Tunis laguma madbaceeyey. Bal markaa taas buu leeyahy, waana kitaab kolley xataa taraajim waxyaalo fara badan iyo masaa'il badan lagaba helay, laakiin isaga naftiisu waa naaqase, dee mujaladaad buu ahaa, xaafidiya malaa way wada hayeenba ama way wada arkeenoo fawaa'idiisa badan ay sheegeen. Bal marka waa ninkaa lahaa. Marka halkan uu hadalkan kusoo noqnoqonayo kitaabka laga soo noqlinaya waa kitaabka tarjamada weeye, kitaabka taraajimkaa weeye. Bal markaas wuxuu yidhi hadalkan dee uu soo arooriyey waxaaba keenaysa dee in la yidhaaho waxa arrinkan shay sunno ah.
Haddii lagaba tago dee inkaarkiisuna waa imanayaayo, markaa ma faa'iideynaysa cibaaradana, ma halkan lagama qaadanayo dembi meeshii uu yimi inuu meeshii dembi xasilayo. Dee waxaaba dhici karta in falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi oo kale, oo amarkii rasuulka ilaahina lagu fasiro maha amarkiisa iyo shanigiisa iyo xaalkiisaba ciddii khilaafaysay, halkaa wujuub lagaba qaatee. Laakiin bal waxaan leenahay kolley wujuubka waxaan kaba qaadanaynaa dee amarkii rasuulka ilaahay sawu iyo aqiimu iyo alfaadahaas waan kaba qaadanaynaa, waa mid. Waxaa kaloon kaba qaadanaynaa dee arrinkan ah waciidkii kaleynu soo marnay ah in ciqaabba la mudanayo mukhaalafa bayna alwujuuh ama iyo bayna alquluubba, bal taas laba mudanayana waa umuur aan kaba qaadanayno. Dee waa taas saxaabada qaarkoodna xataa tacsiir ahaan ay dee ulaba iman jireen dadkaa safkoodii simi waaye dadka kale kaba soo horreeya, xataa ciqaab ay marinayaan ama dee darbi oo kale waa nooc tacsiire. Bal jawaabinkaasaan kaba qaadanaya, laakiin lafdigani baan leenahay un sariix taa kumaasay aimadu leeyihiin. Waayahay. Waqaala Cuqbatu, baabkiina halkaasaan kaga baxnay, bal tambiiha horsana uu idiin dhigtayna kolle khulaasadiisa waan sheegay. Baabu ilsaaqi lmankibi bilmankibi waalqadami bilqadami fi safi. Baabu bayaani ilsaaqi lmankibi, waa garabka ku dhejintiisa, bilmankibi garabkii laguba dhejiyo, walqadami qadamkii oo isna bilqadami qadamkii laguba dhejiyo, fi safi safka markaa dee laba simayo ayuu baabkiisi yahay. Oo wuxuu u baab yahay iyadoo lagu xeel dheeraanayo safka toosintiisii iyo iyadoo lagu xeel dheeraanayo meelihii banbanaan ee safka awditaankii laba awdayey. Waana taa aan nidhi safkan layna faray inaan hagaajino oo aynu sinooyin toosino, dee wuxuu keenayaa horta inaan la kala horeyn, khalalkiisiiyo meelihii banbanaanaana in la awdo, taas buu keenayaa. Haddaba jaanibka iyadoo laguba xeel dheeraanayo labada arrimoodba garabkii garabka lagu dhajiyo, maaha dee inta la iscidhiiriyo la yidhaha waa la iscidhiiriya, dadkiiba ay hagaag u joogsan waayaan oo garbi ay isdhaafaan, taasna tii loo jeeday maaha, ee waa garbi inay isqabtaan iyagoon kala horeyn. Taas waa mid. In qadamkii ama kuraantii kuraanta laba saaro, bal taasba waa iyadoo in laysku dhowaado meelihii khalalkaana aan laba awdin, bal taas buu baab keliya kole xadiidku inooguma imanaya. Waqaala Nucmaan bnu Bashiirin, Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alrajula ninka mina annaga nagaba mid ah oo ayaan arkay yulsiqu xaal uu dhejinayo kacbahu kuraantiisa bikacbi saaxiib, macnaha waa iyagoo ku xeel dheeraanaya meelihii banbannaan inay owdaan, iyagoo u hoggaansamaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh jaanibkaa uu amray oo sufuuftii in la hagaajiyo, la toosiyo, garbihii dee laysqaabiliyo, taasoo kale meelihii banbanaanaa la awdo, aan shaydaanka looga tegin meelo banbanaanoo lafta xadiisibuu kuba yimi. Taasba iyagoo taasa, iyagoo garabkii garabkii laysu saarayo, layskuba dhejinayo, kuraantiina kuraantii laba saarayo, taas baan arkay buu yidhi. Bal xadiid baa inoo soo socda imaka tan aharkan iyada mucallaqa ah ee waxa weeyaan dee Nucmaan ibnu Bashiir oo kale Abu Daa'uud iyabaa xadiidkiisa soo saaray oo ah laftigiisu inuu ahaa rasuulka Ilaahay baa xagga iyagu u soo jeestay, markaasuu yihi aqiimuu sufuufakum, saddex goor buu ku celiyey. Markaasuu haddana yidhi wallaahi latuqiimunna sufuufakum aw layukhaalifana allahu bayna quluubikum. Intaas xadiidkii warinaya marfuuca wey. Markaasuu deeta Nucmaan yidhi waxaan arkay ninkii annaga naga midkaa isagoo garabkiisa, iyadoo dee taa ay u hoggaansamayaan, ruuxan garabkiisa uu ku dhejinayo, in kuraantiisana uu kuraantiisii kuba dhejinayo, bal markaa taasba wey. Haddaba wuxuu yihi xadiid marfuuc oo kale oo sanadkiisu mawsuul yahay buu inoo soo dhigtay sheekhuye: xadaanaa Camru bnu Khaalidin qaala xadaanaa Zuhayru can Xumaydin can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina ooga, toosiya, hagaajiya oo sima, fa innii anigu araakum min waraa'i dahri. Waa lafdigaynu soo maray, xadiidkana waynu soo maray, xagga dambaan kaba arkaya. Marka wuxuu yihi Anas: wa kaana axaduna, waa saadee Nucmaan ba yidhi, midka annaga naga midi wuxuu ahaa yulsiqu mid dhajiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, bimankibi saaxibihi, waa ninkan kale saaxiibkiisa ee dhinaciisa taagan garabkiisu ku dhajinayay, wa qadamahu qadamkiisana waa dhajinayay biqadamihi qadamkiisao. Bal muhimku waxa weeyaan sufuufta dee siminteedii waxay keenaysaa inay garbiina aanay kala horeyn, taas waa mid luqumi ay isku toosaan. Sufuuftii oo dee meelihii banbanaanaa la awoodaana dee isku dhowaan la iskuba dhowaado, waa taraasuda, waa ta aynu soo maray, isku dhowaada. Taraasugiina waxaan idhi waa talaasuq weeye, Iyadoo bal markaa talaasuqina maxaa kaba dhalanaya? Dee garabkii iyo intii la isgaadhsiin karayay dee inaan furja aanay jirin. Laakiin bal halkan oo kale waxaa dhici karta dee iyadoo dadka qaarkood ay iyagu doonayaan taa inay tadbiiqiyaan oo kale, inay dhacdo safkii oo furjo leh ayaa wuxuu dhacayaa ninku lugtiisii buu durkinaya durkinaya si uu la doonto ninkaa kale kuraantiis, tii kaluu durkinaya halkaasoo kale. Waana wadci dabiiciya maaha in la isku dhawaadayd. Hadhowna markay sujuudaan maxaa soo baxaysa? Khalal weyn iyo meel bannaan baaba soo baxaysa. Arrinku taas maaha, tadbiiq taas ma aha. Ee dee sida loo fahmayna maaho ruuxuu intuu iskala ballaadhiyey labadiisi lugood kala durkiyey oo lugna xaggaa la doontay, lugna xaggaa la doontay, si uu kuraanta un ugu dhajiyo taas iyadee. Laakiin waa shay qalade. Waxaway ruuxu inuu isku dhawaado wey. Dhowaantuna markaa labadii lugood in laysa saaro maha ruuxu dee taasna in caadiya siday barhkood yidhahaan intaa ka inay isuba jiraan, dabadeedna kii kalena uu ku soo dhowaado, aan laga tegin meel bannaan. Marka sidaasoo kale la yeelo, ha xataa kuraantii haddaanay isgaadhin oo dee intii dhinacani ay ishayso kuraantiina layskuba dhejin waayo, dhibaata ma jirto, furja meesha ma banaano. Waayo kolkol baa waxaa dhici karta dee in saa laysu kala durkiyo mooye labadan kuraamood aanay isqaban karin. Haddii laysdhaa isqabadsiiyana waxaaba dhici karta dee sidaan dadka qaarkood ku aragnay inuu xataa lugtiisii dabiiciga u taagnayd xaggan qiblada ujeeda inaysan u soo godato oo isagoo tan la doonayo afkii iyo afkiisana ay soo qalloocsanto. Ee muhimku in laysku dhawaado weeye, in la kala durka maaha, in meel ruux qaadi karta la baneeyo maa. Markaasna si dabiiciyay u imanaysaa garbi inay isku dhegaan, dhinacii oo dhammi inuu isa saarmo. Marka iyadoo dhinaciiyo dhammaan garbi ay isku dhegsan yihiin, haddaan kuraantiiyo kuraanti qaban oona isqaban, ishkaal ma jiro, waayo meel banaani maba jirto. Laakiin in hadhow marka dambe ruuxu uunay sujuudayo saas ma ahaanayo, uu isa soo ururinaya, meel bannaan baa soo baxaysa. Intan dee markaa uu ruuxu iskala durkinayo hays ururiyo, ruux kale ha soo geliyo, ruux kale ha soo geliya, dad baa markaas soo geliya, waana is imanbe. Laakiin bal waxaan leenahay ilsaaqa kacbigu dee lugtiyo ruuxaa lala doonto maahay, waa in lugta haddii aad soo ururso halkii aad cid u ogolaato inay ruux soo galaan oo meeshii saa laguma sidmo oo laysku dhowaado ee hadhow furaj aanay soo bixin xataa marka la sujuudayana. Bal markaas wakaana axaduna yulsiqu mankibahu bimankibi saaxibihi waqadamahu biqadamihi. Baabun idaa qaama arajulu, ninku hadduu istaago can yasaari limaami, imaamka xaggiisa bidix, waxawalahu uu soo wareejiye alimaamu imaamku khalfahu, waa xaggiisa dambe, ina xaggiisii hore ma soo marinayo, ilaa yamiini, xaggii midigtiisa uu soo wareejiyo, tamad salaatuhu, salaadiisu way taam noqonaysaa. Waxaan filayaa tarjamadani mid aada ugu dhow ayaynu soo maray, xadiidkuna waa kii uun, laakiin halkan tamad salaatu uu yidhi ayay maxay ahayd? Dee lam tafsud salaatuhuma, cibaaro saasumaynu soo maray. Labadooda dhaqdhaqaaqan iyo xarakada caynkaasa in salaadooda kuma burayso. Iminkana tamad salaatu buu kaba cabiray. Shuraaxda qaarkood iyada halkan dee mabaabay taabanoo kamay hadlinba, laakiin wuxuu leeyahay un imika sheekhu halkan kolley labadii arrimood baa malaa yar kala duwan. Halkaa wuxuu uga jeediyey, halkan wuxuu gaba jeedaye. Iminka markay noqoto imaamkii ayuu ruuxu xaggii bidix ka joogsaday, waana keligii, waa mowqif aan mowqifkii ma'muum ahayn, macnaa ma toosan sharcan inuu ma'muumku xaggii bidix imaamka kaba joogsadaa, wax toosan maaha. Isagiibaa markaa qalad galay mooyaane qalad buu kuba jiraa. Bal qaladkaa uu galay haddaba imaamkii hadduu intuu gacanta qabto xaggiisa dambe soo mariyo, uu dhinaciisan keeno, xarakada iyo camalkaa uu la yimi imaamka waxba ma yeelayso, salaadiisu way dhan tahay. Waa markaan tamad salaatu aan imaamkii uba celino. Haddii aan idhaahno tamad salaatu aan ma'muumkan uba celinana, kii ma'muumka ahaana isagii marka hore qaladkan uu galay ee meel aan mowqifkiisa ahayn uu joogsaday waa kan lagaba soo bedelaye, iyaduna taa hore salaadiisii ma burinayso, xarakadan haba noqoto, meesha marka hore uu joogsaduu salaadii kuba galay haba noqotee, salaadiisi way u dhan tahay. Bal waa inta bal matalan tarjamada labada damiirna tamad salaatu almaamuum, marka isagii waxba yeelaysa weeye kol haddii markii laba saxay inuu imaamka bidixdiisii joogsaday markii hore oon mowqifkiisii ahayn. Haddii waayo dee waxaaba dhici karta inuu macduur ku ah bicadam ilcilmi, sida Ibnu Cabaas oo kale xukunkan ma ogeyn oo kale. Haddii damiirkaan imaam uba celinana dee imaamkii waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee kolley irtifaat qiblo ama kajeedsiyaanu imanne, ruuxan waa kanoo gacantiisii weliba markuu isleeya xaggaaga dambe soo mari, nooc yar irtifaat waa imanaya, xaraka imanaysa, waxyaalahaasoo kale mowqif buu saxayaaye, isna salaadiisii waxba kuma noqonayso, labadaba salaaddii way taab noqonaysaa kolba damiirka kan u celinaba. Xadiidkuna waa xadiidkii dee Ibnu Cabaas Ilaa intuu inala socday kitaabulcilmi, baabkii samarka, asamar fi lcilmi buu inooga bilaabmay. Baabu samar fi lcilmi oo kitaabulcilmi ah dahaaraan kusoo haynay, salaadiina waa kan. Bal habeen dhoweyd isagoo saddex isku xigaaban soo aragnay. Intuba de waa fawaaida iyo axkaamtii badnayd uu lahaa. Intaasa kagama hadhayno ee wuu inala socon doona haddana. Marka wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Daawuudu can Camri bni Dinaarin can Kuraybin mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Daawudkana Daawuud ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaa, Alcadaarna way raaciyeen mala cadar iyo waa cadara iyo shaqadiisa taa ahayd. Waa nin reer Maka oo siqo oo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo raggaasoo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Bal magacaas waxaan filayaa Daawud ibnu Cabdiraxmaan marka ay noqoto, dee bal Daawudo kale mooye wax la wadaagsanaya isagii ma jiraanbe. Magaca cidda kale la wadaagsataa waa cid aan kutubta lixdaa riwaayo ku lahayn. Wuxuu yihi qaala: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, daata leylatin, habeen. Faqumtu can yasaari, xaggiisii bidix baan istaagay. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qabtay, biraasi, madaxayga, min waraai, xaggayga dambe, oo dee waa isaga in waaba taas min waraai waaba Daahir Kushmihani lafdigiisa malaa waxaa dhacay siduu sheekhu raximah llahu tacaala sheegayo min waraa'ih oo ah isaga xaggiisii dambe. Waana dee sida daahirka rasuulka Ilaahay markan uu qabanayay xagga hore kamuu soo wareejinaya, xagga dambe kaba wareejinaya. Bal min waraai fajacalanii, wuxuu yeelay can yamiin, intuu soo wareejiyey xaggiisa dambe saa u soo mariyay, dee markii uu qabtay ayuu soo wareejiyeyoo markaa xaggiisii midig buu yeelay. Fa sallaa, waa tukaday rakacaad, waraqada uu seexday. Fajaa'ahu lmuadinu, muadinkiibaa u yimi oo faqaama, uu kacayoo wasallaa walam yatawada, weyse dambe kuma celin. Waa umuur aynu soo wada maray, dee tarjamadana waa taan lafdiga laqbaynay. Laba baab baa inagaga hadhay markay noqoto waxa weeyaan xaggii sufuufta, walow de mid kalena uu yar hadhaya, laakiin laba baab, labadan baab baan ku yar daraya. Baabun almar'atu waxdaha takunu safan. Almar'atu, haweenaydu, waxdaha, markaa xaal ay tahay kelideed, takuunu waxay noqonaysaa safan, waa ka saf, saf oo kale ama fii xukmi saf. Oo macnaha waxa weeye haddii meeshii ay joogto haweeney keliya ay timaado, rag baanii laba tukanaysaa, iyadu saf gooniyay gelaysaayoo saf bay keligeed noqonaysaa, inay raggii ma soo dhex gelayso, dhinacoodii ma joogsanayse. Xadaana Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaana Sufyaanu can Isxaaqa. Isxaaq waa Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxato, Anas uu adeer u yahay, dee aabihii Cabdullahi bni Abi Dalxay xaggooya ka walaalahaayeen sidan horeba usoo ogaane. Qaala wuxuu yihi marka Anas ibnu Maalik: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wayatiimun ku agoona uu fii beytina, guriga yaga joogay. Kole anaada wuxuu la yimi si cadafkan damiirka marfuucee mutasilka waxa loogu cadfayaa u hagaago madhabkii reer Basra. Reer Kufa iyagu waxba taa ma shardiyaan. Fii beytina khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaash. Wa ummii, hooyaday Umu Sulaymina, khalfanaa, annaga waynaga sii dambaysay. Oo muxuu leeyahay kolley xadiidkan halkii isagoo intan ka dheer xasiir iyo cawdama lagu tukanayay halkaa waataynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaah gurigoodii uguba yimi, cawna way u dhigeen uu kuba tukanaye, ayaa salaad sunna ana weeye. Marka laba weliba aan qaangaadhin baabay ahaayeene, iyagii saf bay noqdeen. Oo haddii Anasuun uu yahay rasuulka Ilaahay midigtiisuu joogsan lahaa, si aynu soo maray xadiidka Ibnu Cabaas iyo, laakiin laba ayay noqdeenoo saf bay noqdeen rasuulka Ilaahay gadaashii ah. Dee waana saa mowqifkii markay laba dadku noqdaanba, lababa ay gaadhaan, imaamna uu meeshii kaba horeeyay halkay joogsanayeen, oo laba marka ay yihiin imaamka gadaashiisay joogsanayaan ee dhinacyada kama joogsanayaan. Hadday dhacdo ruux keliya inuu kuba sii xidhay imaamkii oo ruux labaad yimi isagoon markaa horeba jirin, dee ama imaamkiibaa hore u dhaqaaqi ama kanbaa dib u joogsane, ka kale ruuxana ma sii baal joogsanayo uun ama xagga bidixna imaamkii kama marayo. Ee waxa weeyaan dee waa in ama imaamka hore u dhaqaaqo, taasoo mowqifkoodii waxa weeye waa imaamka gadaashii. Taasoo kale kolley Ibnu Mascuud iyo labadiisii saaxiib ayaa qowlkoodu ahaa inay saddex marka la yahay uun saa loo joogsanaye. Bal adigu se waa arrinku waa kaas mowqifku. Arrinka kale jira waxa weeye haweeneydu dee raggii saf lama gelayso, oo waayo maxaa meeshii iman kara? Iftitaan. Dee waa rag iyo dumar baa la yahay, safkii ma gelaysa iyadii. Markaa maxay noqonaysaa? Saf keliya. Kolley xadiidkii yimi ah ruux keli ah laa salaata limunfaridin khalfa saf, kolley kalaamkiisu waa inoo dambeeya haddii aan la yidhaahee, taasna dee raggay noqonaysaaye.
Dumarkii ma noqonayso, iyadu raggiina meel lama gelayse, safkaaray keligeed noqonaysaa. Waana sa halkan xadiidka iyada inooguma sugan. Dee waana waxay leeyihiin taasoo kale kolley jamaahiir alculamaana waxay leeyihiin hadday dhacdaba oo mukhaalafa ay dhacdo, dee dhinacii soo joogsato kale, safkii ay sooba gasho kale, dee salaaddii way ansaxaysaa oo salaaddii ku noqdo lama odhanayo. Xula xanafiyada kala qaado, ninka salaadiisa buraysa ilaantiyada kama dhigaan, way buraysaa. Laakiin dee waa ismi haba jir ama mukhaalafa haba jirtee, see bal mowqifkeedii waa inay keligeed noqoto, welibana waa inankeedii iyo kan isagii lama joogsanayso, ee waa safbay keligeed noqonaysaa. Waana baabka ta inooguma sugan. Wa ummi Umu Sulaymin khalfanaa. Baabu maymanati lmasjidi walimaami, baabu fadli maymanati lmasjidi weye. Bal masjidka xaggiisa midig fadliga uu leeyahay, oo masjidka dhinaciisa midig iyo walimaami wa maymanati limaami, imaamka iyadna xaggiisa midig, bal taas ama xukunkeedii ama fadligeed baan idhaahna ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Musa qaala xadaثna Thaabit bnu Yaziid qaala xadaثna Caasimu can الshacbiyi can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal, wuxuu yihi, waa xadiidkii ibnu Cabaas weeye. Duruq iyo intaa kolba saaniid kale iyobuu inoo keenayaa sheekhu, had iyo goordee sanadkii hore ma soo celiyo. Thaabit ibnu Yaziidkan Muuse Tabudaki ama Muuse ibnu Ismaaciil Tabudaki kaba dambeeyaana kolle waa nin dadkii hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh, in atbaacu taabiciintana raggii ugu waaweynaa. Thaabit ibnu Yaziid Alaxwal Abu Zayd waa nin reer Basre ah. Caasim ibnu Sulaymaan iyo Shacb iyo qolooyinkani waa wada reer Basre. Ibnu Cabaas baa muxuu yihi radia allahu canhuma qaala: qumtu, waan istaagay, leylatan, habeen, usallii, xaal aan tukanayo, can yasaari nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisii bidix. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay, aw bicadudii, ama cududayduu qabtay, xagga dambuu ka soo wareejiyay, waa xataa aqaamanii can yamiini, ilaa uu isjoojiyey xaggiisii midig. Wa qaala biyadihi min waraa'i. Kolley qaaladani waa in idlaaqu lqowli cala alficl weeyaanoo imaka hadal maaha, waa tii ficilka ahayd. Qolooyinkii xadiidka wariye barhkoodna fa akhada baabay halkana, waana macnahan kuba fasirayno. Wa qaala, waa qabtay oo biyadihi, gacantiisiibuu aniga iguba qabtay, min waraa'ii, xaggayga dambe. Waa lafdiga Kushmihani lafdigiisa waa kan sheegayna, min waraa'ihi waa rasuulka Ilahi xaggiisii dambe intuu gacantiisaa yahay ayuu isaga gacantiisii soo qabtay, xagga dambe kaba soo wareejiyey, midigtiisiibuu keenay. Xadiidka kolley waynu soo wada marnay, maxaa meesha inooguba sugan? Mid weeyaanoo dee maamuumku hadduu mid keliya yahay, imaamkii ayuu midigtiisa joogsanayaa. Waaba dee waxa mowqifkana waa mowqif inuu ka mudan yahay bidixdiisa inuu joogsado, halkaa bal fadligi way noogababa sugan tahay. Laakiin masjidka maymanadiisii lafdigan iyada inoogumaba sugan, waayo waxaa la odhan karaa hadduu dee maamuumkii waa kii keli ahaa ee hadday kaba bataan ay laba noqdaan, midigtii masaajidka ma noqonaysa, dabadiisii bay joogsanayaanba. Bal markaa taasoo kaleo dee wax fadiilo xaggii maymanadii masjidka halkan kuma sugnaa. Laakiin muxuu ishaarayaa xadiid Nasaa-i ay wariyeen, isnaadkuna waa saxiix buu sheekhu yihi, Bara ibnu Caazib ayaa: kunaa idaa sallaynaa khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam axbabna an nakuuna can yamiini. Haddaan rasuulka Ilaahay aan ku daba tukanayno, waxaanu jeclaan jirnay xagga midig inaan ka joogsano. Bal taasi waa mid. Xadiid kaloo Abu Daawuud warinayay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuuf, Ilahiyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan sufuufta midigyadeeda. Kolley isnaadku waa xasan buu leeyahy, waa sida Nawiya kaba cabiraan kalaambaa kolley waxaan filaya ayaa maalan uu ku leeyahay saxiixada markaa Albani saxiixadiis, waxaan ujeeda saxiix Abu Daawud nuskhada asalka, nuskhada weyn oo uu kaba dhigay laftigan mayaamin oo kale, si waxay bal uu kalaam ka yar keene. Bal markaa waxaa kuwaasi ay keenayaan midigta iyo dhinaca midig, masjidka dhinaciisii midig, dee taasoo kale ciddii sufuuftaa dhinaceedii midig inay fadli gaara leedahay, bal taasba weeye. Laakiin dee kolley maaha dadkii inay midigtii isugu tegayaan oo dhinacii bidix la banaynayo maaha. Xadiid Ibnu Maaja uu wariyo, sanadkiisa maqaal kuba sugan yahay, ayaa uu halkan sheekhu soo naqlinayaa oo ah in rasuulka Ilaahay laguba yidhi jaanibka, iyadoo mala dadku ay u ihtimaameen, ina maysarat almasjid tacadalat. Sanadka maqaal baa kuba sugan. Dhinacii bidixe masjidku waaba cadilmay, khali buu noqdayo. Markaasaa xadiidku muxuu ku yimi? Man camara maysarat almasjidi kutiba lahu kiflaani min alajr. Dhinaca bidixee masaajidka cidda camirta laba ajri baa loo qoraya. Laakiin taas maxay tahay? Bal hadduu sugnaado xadiidku, Dee macnahan ah markii dadkiiba ay wada baneeyeen bay tani u timiye. Kolley macnihii guudee ahaa jaanibkaasi inuu mudan yahay meeshii kama saarayso. Cilow lahaa haddii ciladii ay meeshii kama baxdo, la camiro oo sufuuftii ay isku joogsato, inay sufuuftii in dhinaca la baneeyo maahe, maymanadii fadligeedii way yeelanaysa. Baabun ida kana bayna alimaami wa bayna alqowm. Allah subxana wa tacala.